Waxaan sidoo kale dabcan aan kusoo gabagabeyneynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, qaybta labaad oo ah nolosha guurka iyo waayaha ku xeeran, marxaladaha guurka uu maro. Waxaad quote baad soo qaadatay meeshan. Waxaad tiri: "Marxaladaha kala duwan ee noloshu waxay ku siinayaan si u aragyo kala duwan ama perceptions. Hase ahaatee, waxaad ogaataa marxalad walba inay xiriir la leedahay marxaladii ka horreysay. Sidaa darteed, si arag walba waa natiijada si isku arag si uu araggii ka horreeyey, taasoo ku salaysan ficiladaada." Dabcan quotekaas qof baad kasoo qaatay, Suchitra Priyadarshini, I think waxaa waaye Hindi inay tahay, waa Hindi qofkan inuu yahay u malaynaya. Aad buu iisoo jiitay, ustaad, meeshan marxaladaha aad ka hadlaysay. Yacni waxaad ku sharaxday sida, ma aragtay, marka hore siduu yahay, maaragtay, sida la isku xiisaynayo, mar dhexe marka la joogo siday arrinta noqonayso, mar dambe marka la joogo sida iyadan ay isku bedelayso. Marka waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha, bal adiga wax yar, waxay isleeyihiin see maxay ka wadaa mar dhexe iyo mar koowaad iyo mar magaciisii. Weliba meeshan waxaa jira buug oo horey aan u akhriyey. Waxaa adigana sidaasoo kale ra'yigaas aad la qabto tahay guurka inuu ugu adag yahay dhowrka sano ee ugu horeyso, 2da sano, 3da sano. Meeshan inay ku jirto qaybtan, bal inoo sharax wax yar.
Aad baad umahadsantahay. Waa cutub runtii muhiima. Sababta Garaadso Intaadan Guursan meesha ka timin, buugga waxaan ugu magac dari karayey Doorashada Lamaanaha. Ciwaankiisa Doorashada Lamaanahan ka dhigi karayay.
Doorashada Lamaanaha.
Laakiin doorashada lamaanaha qofku xun buu dooranayaa dee qofkii ku habboonaa. Ana markay isguursadaan nolosha ka horeysa waxba kama oga. Markay ka timi Garaadso Inta Waa
Intaadan Guursan. Hadda waaba titleka ha dadka soo jiidanaya. Qof walba wuxuu isleeyahay, maxaa laga wadaa Garaadso Intaadan Guursan?
Ciwaan hoosaad baan ka dhigay buugga. Ciwaan hoosaadkiisaa muhiima. Isnaarole ciwaanka guud maaha, waa hagaha guurdoonka oo ah doorashada lamaanaha iyo wehelka lamaanaha, oo ah sidii guriga loogu wada noolaan lahaa, in la fahmo waayaha nolosha ku xeeran. Marka maraaxil baan ku bilaabay. Guurka maraaxil buu maraa. Marxaladda koowaad waa marxaladda laisla yaqaana, marxaladda honeymoonka, marxaladda malabka laysku dhadhabayo, xiiseynayo. Ya waxay kasoo bilaabatay xilligii haasaawaha ilaa 6da bilood, 7da bilood ugu horeysa guurka. Dee waa xabiibtii, xabiibi, ya wax badan waxa weeye waa la isku cusub yahay. Bani aadamkuna sidiisa markay isku cusub yihiin dee waa
Xiisaha iyo
Xiisaa jira, aad baa la isku ixtiraamaya, wax badan baa laga gaabsanaya. Tana marxalad labaad baa timaada oo marxaladda xaqiiqooyinku soo if yeeshaan. Xaqiiqooyin baa soo yara baxa, si wacan uma soo ifbaxayaan, xoogaa waxaa soo muuqanaya. Shalay wax xabiibti, ha xabiibti, haye xabiibi lais odhan jiray ayaa la yaro waaya. Waxaa laga yaabaa in dhunkasho laisku seexin jiray, dhunkashadii baa la
Ama albaabka marka laga baxaayo oo kale.
Alaabtii baa yaro waa la yaro maanta wuu ilaawaya oo ka baxayaa, moogta. Wax la odhan jiray haye, ubax yaroo lasoo qaadi jiray baa maalinka dambe aan lasoo qaadaynin. Bas bini aadamku dee waxaan inagu waxaynu isku hadlaynaa una isniraanaa, moogtahay, qofkan wuu ku jecel yahay, wallahi waa isjeceshahay. Inaad labadiina isjeceshihiin oo aad Leyli iyo Qays isku tihiin ama Boondhari iyo Hodan isku tihiin kama dhigna inaad isku waaraysaan.
Xaqiiqa waay taas.
Inta badan dadku waxaa laga yaabaa jacaylka inay jacaylku waa waax ka mida, waa tiir ka mida nolosha qoyska. It's not everything. Wuu qurxiyaa.
Waxyaabo badan oo soo hoosgalaya ayaa jirta, waxyaabo badan oo ka xoog badan, mataqaanaa, jacaylkan.
Jacaylka ka xoog badan, Haddii aydan communication lahayn.
ka xoog badan. Ha, ama dhisaayo foundationkiiba u ah jacaylkaas, maba imaanayo, mana soconayo, mana shaqaynayo haddii aysan jirin waxyaabaha yaryarka oo, maaragtay, hareer socdo.
Very, very beautiful. Si fiican qurux badan baad u dhigtay. Haddaanu khilaafkiina, haddaad markaas qabataan aadan khilaafkiina xalin karin, haddii ka wada hadli karin, dee si kastoo isku jeceshiin, de jacaylku yaziidu wa yanqus. Jacaylku waa ziyaada waana nusqaamaa. Wax nusqaamiyaa jira, wax ziyaadiyaa jira, habdhaqamo xunxun baa jira. Haddii habdhaqamada xunxun laiska dayi waayo, habdhaqamadii wanaagsanaa iyo skillskii wanaagsanaa aan ka sheekeynaynay la samaysan waayo, dee jacaylkaas ma sii jiray. Marka jacaylka inta badan ma raago haddii la waayo wixii kale, tiirarkii kale guurka ku taagnaa lagu waayo meesha. Idan marka marxaladda labaad xaqiiqooyinkaasa soo yara if yeesha, deetana way xoogeystaan. Marxalad saddexaad baa la galaa, marxaladda hirdanka. Waa marxaladda fariskutaagga, isbedelka la isku dayo qofba qof kale inuu bedelo.
Sax.
Sidan baad ahayd, waad isbedeshay, keer baad noqotay, shalay sidan baad ahayd, maanta waxan baad la soo baxday, kan baad noqotay, maxaad sidan u sameyn weyday, maxaad.
Xaaladda waa xaaladda very stressful, waa xaaladda inta badan guurka uu burburo. Xaaladda marka laba siyaabood baa looga gudbaa. Laba siyaabood bay dadku inta badan noqdaan. Saddex aan idhaahdo, saddex marxaladood baa looga gudbaa. Either waa marka laisku adkeysan waayo, waa la kala tagaa, waana sidii loo badan yahay, ama waa laga gudbaa oo marxaladda afraad baa loo gudbaa oynu ka sheekeyn doono, ama marxaladda saddexaad dhexdeeda ayaa laisaga dhex noolaadaa.
Oo ah aan wada joogno, ilmaha isku korsanaynaa bes ah.
Aan wada joogno, ilmaha isku korsanaynaa, waa la wada nool yahay, mana la wada noolaa.
Mana la wada noolsa. Waxaan jeclaystay sidaa u tiriyo, maaragtay, dadki waa wada nool yihiin, haddana ma wada noolo oo mataqaanaa ilmahaas markaas waxaa arkaysaa marka dambe odaygii iyo habartii oo kala guureen oo ninba qol gooni ah uu kasoo jeestay, islaantii oo
Sidaasaa 20 sano lagu sii wada noolaanaya, because lama gudbin marxaladii afraad ay ahayd guurku inuu gudbo. Marxaladda afraad waa maxay? Marxaladda afraad waxa weeye qofba qofka kale wuxuu ogaaday inuu ka duwan yahay. Arrimihii haddaynu ka sheekeynaynay, qofka isbeddel buu la imanaya, inuu isbedelo. Wuxuu leeyahay, "Wallahi guurkan ciyaar maaha, isbeddel buu kaaga baahan yahay. Ah, wallahi waxan waa mas-uuliyado inaad usoo jeesatay u baahan tahay. Ah, wallahi waa la kala duwan yahay, waa inaad qofkan aad aqbali karayso afkaartiisa, ya egogaaga inaad yara waxa dejin karayso, gabadha inay sira xakameyn." Waxaa imanaya in lasyara fahmo oo la yidhahdo, "Wallahi no, nolosha saan u malaynayna maaha de, kuma jiri karayno isqabsigan, midi mid ugtaagan kuma jiri karayno, nolol baan u baahan inaan samaysano. Carruurtan effective bay ku yeelanaysaa, maaragtay, isqabqabsigeena iyo murankeena qurux badan ma." Isbeddelka marka halkaas ka bilaabmaya. Marxalad afraad baa la galaa. Deetana marxaladda afraad waxaa looga sii gudbaa. Marxaladda afraad dadku skills fiican bay samaystaan oo u ka gudbinaya marxaladda saddexaad. Communication skillskii bay baranayaan, barbaarintii bay wax ka ogaanayaan, mushkilaadkoodii bay khilaafkoodii bay xalinayaan oo sida loo xaliyay baranayaan, dhaqaalahooda sida loo maareeyo baranaya. Waa dhaqaaluhu maanta waxyaabaha ugu waaweyn la isku furay ka mid tahay. Waa la isaqbalaya, halkaasi ka imanaysa. Deetana marxaladda marxalad shanaad baa looga gudbaa, which is the bliss stage baa la yidhahdaa. Waa marxalad yacni sida la wada rajeynayo guurku inuu noqdo. Mushkilad la'aan maaha, waa la isqabanaya oo dee ilkihii dana carab baa isku dhow, waa isqabtaan. Guryihii Nebiga salawaatu rabbi salaamu caleyh, ummahaatu nabi, ummahaat almuuminiin baa Nebigu salawaatu rabbi salaamu caleyh ay yara maagi jireen mararka qaarkood, oo Ilahi subxana wataala fowqa sabca samaawaat ka soo canaaninaya mararka qaarkood, ya financially mararka qaarkood, ya mashaakil way jirtaa. Laakiin by now qofba qofka kale sidiisuu ku aqbalay, goldololooyinkiisuu og yahay, wanaagyadiisuu og yahay, midba mid kale sidiisuu ku aqbalay. By now toolkitkii nolosha waaye aragnimadii intaasuna ay soo marayeen iyo khilaafaadkoodii casharay ka barteen in their toolkitkooda. Ogortumaalood, ogortumaaleed, ogortu toolkitku waa taqan baalkan fuundiyadu ay ku ritaan baanadaha, dibaha, masaabiirta. Toolkit Soomaalidu ogor bay ogor tumaaleed weeyaan. Waa dadka tumaasha ah, fundiyiinta ayaa ogorta baashay ku ritaan baa ogortumaaleed. By now they have ogortumaaleed bay leeyihiin, toolkitkaasay leeyihiin ay ugu jiraan xirfado iyo habab ay ku maareeyaan expectationkoodii. By stageka afraad ba expectationkan faraha badan ee lala yimi cirka maraya ayaa more realistic noqonaya.
Wax macquul ah.
Waxyaaba ha filashooyinkoodii baa more realistic noqonaya. Unan qofkan malag maaha dee aad filanayso, ya qof shaydaanana maaha, waa qof wanaagana le, kuwana le. Anyways, marka marxaladda shanaad waa marxaladda aan la jecel yahay in la wada gaaro oo guurka loo wada ruqaansado, sidii Nabilaahi Moxamed iyo Khadiija isku ahaayeen oo kale. Jacayl baa dhex yaalla, wanaag baa dhex yaalla. Deno jacaylka in la ziyaadiyo. Adigu guur wixii looga baahnaa ee wanaag ahay oo dhan bay xilligaa iyada ay sameeyeen, maca mushkilaatihim, iyagoo mushkilaadkoodii. Marka afartaa marxaladood buu guurku maraa. Sababtaa markaan u xusay buugga cutubka ugu horeeya nolosha waayaha guurkana aan uga dhigay, waxa weeye haddii labada qof ee bannaan kala jooga ama isguursaday ee xaaladdaa ku jira aanay ogeyn inay ku soo socoto marxalad xaqiiqooyinka soo if yeeshaan oo ay ka dambeyso marxalad kaloo hirdana oo struggle, power struggle ah, haddaanay ogeyn, waxaa u fudud inay kala tagaan. Laakiin markay sii og yihiin marxaladan inay kusoo socoto, markaad og tahay askari jiifa inuu kugu soo socdo, gaariga waad sii qaboojin, sooma? Boqol inay kaa horeyso. Haddaa marka laba arrimoodba waan u xusay: in marxaladdaa loo diyaar garoobo inay kugu imanayso, skillkeediina lasii qaato. Maxaa kaa caawinaya?
Barbaarintooda wax ka ogaatid, communication skillkood sii baratid, maareynta dhaqaalood sii baratid, khilaaf xalinta, sida mashaakisha loo xaliyo, khilaaf loo xaliyo sii baratid, emotional intelligence sii baratid. Arrimahaasaa kaasii caawinaya. Marka it's very important in lasii fisho marxaladda inay marayso, in marxaladda ay marayso loona diyaar garoobo, si hadhow marka aada derbigaada madaxa aadan u hurdiyin oo hadhowna maaragtay labada qof aanay u kala tegin.
Aysan surprise kuugu noqonin.
Gabagabeynayahay, by nature bani aadamku waxaanu ogeyn waxa sababaya uma dulqaato. Waxaadan ogeyn
waxa sababaya.
Haddii aanu qofkun ogeyn marxaladan inay timaado, uma dulqaadan karayo. U dulqaad la'aantiisana waxay keeni karaysaa in qofkan either marxalad inay kala tagaan ama marxaladda kala laalaadka ee la kala laalaabo in lagu sii wada laalaabo. Marka la sii ogaado waxa waxaanay u dhacayaan, it's the nature. Wax waliba noloshu waxay leeyihin nature. Teenageku, carruurta teenage markay gaaraan, there is a reason why u caajisin u yihiin, there is a reason why they are materialistic u yihiin. Maaha wax yacni wax saxan maaha, laakiin xaaladda marka la joogo now bay ku fekeraan, laxdadan bay la ciyaaraan, materialistic weeyaan. Waa marxalad ay marayaan, waa marxalad laga gudbayo. Ilmuhu markay yar yihiin, 3 jir, 4 jir yihiin, way su'aalo badan yihiin, way madax adag yihiin. Ma marxalad laga gudbayo. Haddaan waalidku ogeyn marxaladaha inay normal yihiin oo dabiici yihiin oo laga gudbayo, uma dulqaadan karayo. Ilmihii uu garaacaya, uu caayaya. Haddii marka marxaladan idinku soo socoto, struggle stageka, iidan ogeyn, waad kala tegaysaan. Inaad marka kusii baraarugtaan una sii diyaar garowdaan aad bay muhiim u tahay.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Ustaad Mubaarak Haadi, sida wanaagsan ee aad inoogu sharaxday buuggan quruxda badan. Dabcan dadkan waxaan u sheegayaa dhalinyarada iyo mataqaanaa dadka laftirkooda reerka lehba inay akhristaan. Aad iyo aad ayuu idin anfacaya. Ani kulley Suhayb ahaan waa akhristay. Nairobi wuu yaalaa buuggan, wuxuu yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan mallkan Islii Mall ayuu yaalaa. Marka halkaas ayaad ka raadsan kartaan. Aad ayuu idin anfacaya. Kaneeca Tech, ha, saaxiibkan Kaneec dukaankiisa ayuu yaalaa. Marka meeshaas ayaad, waana salaamaynaa, meeshaas ayaad ka doonan kartaan. Ustaad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adigana. Dabcan mar kale waa isku soo laabanaynaa insha Allah, buug waa dhammaynaynaa. Koley waxaan rabaa dadka inay ka faa'iidaan sida aniga aan uga faa'iidaystay. Marka mataqaanaa waa isku soo laabanaynaa insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Adinkana waad mahadsantihiin asxaabta, aad ayaad
Wada sheekaysi aad u qurux badan buu ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad aa mahadsantaha boowaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.